Saxuurta iyo afurka qalqiila iiga jira, aadaan ugu rafaadsanay. Horta dhibkaas ay haystaan gaar ahaan nafta.
Iyadoo lagu guda jiro bishii khayrka badnayd ayaa waxaa jira dad badan oo masaakiin danyara kuwaasoo aan awoodin afur iyo suxuur.
Muslimiinta meeshaan joogta aad bay u rafaadsan tahay, dhib aad iyo aad i wadama qabtaa soonta. Hataa dadku waxaa jira dad guri aan geli karin, dad musul aan haysanin, dad biyo aan haysanin. Dadku waa kala dhibay badan, isku mid maaha. Dadaan jirin waxaan ka suxuurada aan qabin, dadaa jira waxaan ku afuri aan qabin. Meeshan waa lagu rafaadsan yahay muslimiinta meel alla meeshay joogto, dadaa dhib qaba aan saxuurin karin, aan afursan karin.
Waxayna muslimiinta Soomaaliyeed uga baahan yihiin caawin iyo gacan qabasho bini'aadannimo oo loo fidiyo. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa ku sugan boqolaal rafaadsan oo aysan cidna uga maciinin dhibka haysta.
Waxaan ku sahurno ma laha. Ani hadda saaka saan u soo kacay afkayga wax ma saarin. Saas ay tahay waa istaagi lahaa ilmaha maaragtay waan la istaagi lahaa. Waxaan ku sahuranana ma laha, waan ku afurnana ma laha. Wixii maaragtay oo muslimiinta ay nagu dhaamaan inay nagu caawiyaan.
Bisha Ramadaan waa lagu jiraa, hadda waa la soomaya, waxa laga afuro ma laha. Hadda habeenkaa wax lagu hiraabsaday qamadi unbaa laga hiraabsaday, qamadina lama unukan aan haamilaagnahay, wax ogna ma haysna.
Soonaa la gaaray, waxa ku afurna ma haysana, nolol ma haysana, meeshana ku rafaadsan.
Waan soomanahay, dadku way sooman yihiin. Moordi waa lagu afurayaa, moordi waa lagu suxuuran. Hadda xalay moordi waan ku suxuurannay iyo saliid waan isku darsannay. Haddana galabta moordi baan rabaa inaan ku afurno. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa caalamka meel kastay joogaan inayna soo gargaaraan, maadaama dadka qorraxda fadhiya aan nahay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa wixii nagu tari kara gargaara in noo fadhiyaan ka codsanaynaa. Bannaankaasaan iska fadhinaa, caligaroobkaasaan ku hoos dhammaanaynaa, waxna og ma leh.
Nolol xumada iyo duruufta adduun waa mid ay deris la yihiin.
Salaada Xasan Maxamed, hadda waaba istaagi lahay, waan joogsan lahay. Hadda maanta waaba istaagi lahay. Maalin maalinta waa mababa istaagi karnaba. Bacdi cadays ma haysano, waxaan haysano ma laha oo dhibaato saasaan yaan ku joognaa. Waxaan codsanayaa ninka muslimiinka eh haddii Ilaahay waxa nooga soo qaaday oo na siiyaan rabnaa.
Mana awoodaan wax ay ku afuraan iyo suxuur midna, balse dar Alla ayay u sooman yihiin.
Batuulo Xasan Maxamed ayaa la dhahaa. Waxaan ku afurna ma laha, ee waxaan ku suxuuranana ma haysano. Waan rafaadsannahay, rafaad Ilaahay unbaa naga bixin karee, laakiinse rafaad inta unbaa nagu filan. Waxaan haysanaa qamadi ayaan ku afurnaa, qamadi ayaan ku suxuurnaa. Waxaan ku darsanaa marmar, waxaan ku darsanaa digir, marna lama laqi karo. Waxaan keligeed ayaan iska cunnaa, lamaba koosaaro. Caano ma haysano, waxaan ku darsana maraq ma haysano, waxaan ku darsanayna ma laha. Maxaan ku darsanaa faliiri oo kheyrtana laga siiyo. Waxa kaloo aan haysano malaha. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanaynaa kuwa annaga naga waaweyn oo wax haysto inayna soo caawiyaan, caawinaad degdeg ay nala soo gaaraan. Soonka dhexdiis ayaa waxa nool ku dhimanayaan.
Haddaba walaalkayga ama walaashayda Soomaaliyeed ee naxariista badan, aniga iyo adiga ayay naga sugahayaan inaan afurino muxsiniintan Soomaaliyeed.
Hadda dad baa aad kor u kici la'a oo gaajo rafaad ee haysa oo xalay aan saxuurinin. Aniga hadda saas ah, saas oo kalaan ahay, saas umul baan ahay haddana. Oo maxaa la dhihi jiray, muslimiinta walaalaha ah inay na soo gaaraan si degdeg ay noola soo gaaraan, waxay ayaga nagu dhaamaan. Kasoo qaadka Ilaahay ayaa iska leh. Waxaan rabnaa inay na soo caawiyaan, caawinaad fiican ay nala soo gaaraan ayaan rabnaa.
Waxayna codsanayaan in gacan laga siiyo nolosha adagay ku jiraan, maadaama uun ku jirno bishii raxmadda iyo isku naxariisashada dar Alle.
Waxaan ku suxuurta ma laha. Cashadii qalqiil bay noogu jirtaa, suxuur iskaba daa warkeeda. Afurkii aa ka soo sokeeya, afurkii xataa waxaan haysan ma laha. Anigu qof ii shaqeeya ma laha, ilmo agoon ayaan haystaa. Cunugaana hadda umul aan ku ahay, gaajo oo aan la istaagi lahay ayaan dareemayaa. Ilmihii xataa naaska waxaa u keenaya ma laha, sidaa daraaddeed gaajo ayaan dareemaya. Waxaan codsanayaa muslimiinta walaalaha ah, ka soo qaadka Ilaahay baa iska leh, inay waxay ugu dhaamaan ay isiyaan.
Culimada diinta oo soo aragtay nolosha qoysaskan Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyay muslimiinta ayayna ka codsadeen inay soo caawiyaan.
Dadkan meeshan jooga waa dad aad u baahan. Waxay ku jiraan bishii Ramadaan. Dadkan waxay ku afuraan ma haystaan, waxay ku suxuurtaanna ma haystaan. Waad u jeeddaa, hooyna xataa ma haystaan meel fiican oo ay galaan oo qorraxdan iyo dabaylahan ay ka galaan. Waa dad runtii baahi aad u badan iyo dhibaato badan ka muuqato. Waxaa la odhan karaa dadkani 2011-kii dhibaatadii jirtay maanta ayay ka daran tahay.
Dhib aad u badan baa dadkan haya. Waa dad u baahan in loo soo gargaaro. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta muxsiniinta meelay joogaanba inay u soo gargaaraan dadkan walaalahooda ee muslimiinta ah ee baahidu ay la degtay, een afurka haysanin, oon suxuur haysanin, oo waxayay ciyaalkooda iyo ayaga midna waxay cunaan ma haystaan. Waxay hadda islaani sheegaysay inay umul tahay, ayna taagnaan la'dahay, xalayna waxba cunin. Bal waxaad qiimaysaa nin walowba islaan umul ah oo 3 maalmood 4 maalmood umulan oo waxay cunto aan haysanin. Waa dhibaato aad u badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa Soomaalida laga bilaabo Dhadhaab, Gaarisa, Nairobi, Bambaaso, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, walaalahoodan muslimiinta ah ee bisha barakaysan jooga ee waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan midna haysanin, ina ay gargaar la soo gaadhaan, ayaguna ay yimaadaan oo ay arkaan meesha.
Si kastaba ha ahaatee, guddiga afurinta saa'imiinta aan waxba haysanin ee xeryaha Dhadhaab ayaa wada dadaalla wax loogu qabanaya bulshada.
Guddida afurka muslimiinta u qaabilsan waan dadaalaynaa, dadaal badan baan ugu jirnaa ina aan u helo dadkan muslimiinta ah waxay ku afuraan kuna suxuurtaan. Habeen iyo maalinba dadaal badan baan ugu jirnaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa muslimiintu inayna garab istaagaan, muslimiinta loo soo gargaaro. Waxaan ka bilownay xerada Ifo inaan ka ururino tabarucaad aan rabno dadkan in loogu deeqo, laakiin qaxooti qaxooti intuu caawiya iska tabar yar. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta kale inay hawshaa nala soo garab istaagaan oo guddida afurinta isku dubaridka afurka muslimiinta baahan ee fuqarada ah ina ay soo garab istaagaan, wixii dhaqaale ana la soo gaadhaan, muslimiintana loo soo gurmado. Baaraka allaahu fiikum. Nabigeenna wuxuu yidhi: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intuu ruuxu ruux walaalkiia u gargaarayo, Allah ayaa u gargaaraya. Nabigu wuxuu xadiid kale ku yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Innaga markaan isu naxariisanno ayuu Allah inoo naxariisanayaa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadata inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.